Waxay u muuqataa si xad dhaaf ah in la isaga kororsaday miisaaniyado aan sal iyo raad toona lahayn, matalayna baahida waddanka kana turjumayn. Yaal, qorshe miisaaniyadeedka ina hor yaalla waxaa laga dheehan karaa heerka ummad ahaan iyo waddan ahaanba aynu taagannahay marka la fiiriyo dhaqaalaha aan soo xerayn karno, ama waxa loogu yeero the well-being of the nation, badqabka dowladnimada, gaar ahaan bixinta adeegyada aasaaska u ah nolosha qofka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata oo xildhibaanadii iga horreeyey ka dhawaajiyeen 70% miisaaniyaddeenu inay ka timaado dibadda. In other words, waxaynu nahay waddan faqriya. Hase ahaatee, marka la eego miisaaniyadda aynu soo la soo layna hor keenay oo layna hor keeni doono akhrinteeda saddexaad ama tan hadda ina hor taalla, waxay u muuqataa si xad dhaaf ah in la isaga kororsaday miisaaniyado aan sal iyo raad toona lahayn, matalayna baahida waddanka kana turjumayn. Mudanayaal, sideedaba marka la cabirayo ama la hor keenayo miisaaniyadda golaha, qodobada tixgelinta mudan ee u baahan xildhibaan kasta inuu maanka ku hayo waxaa ka mid ah qorshe hawleedka sanadlaha ah ee hay'ad kasta oo dawli diyaarsatay, kana turjumaya qorshaha hay'addaas afarteeda sano, naaqishaadda miisaaniyadda iyo xisaab xidhka sanadkii hore, hadhaagii dakhli iyo kharash aan la isticmaalin. Haddaba waxaa xusid mudan, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda wayna hor fadhiyaan, inaan xisaab xidhkii from 2019 till 2021 baarlamaanka haba yaraatee la horkeenin, haba yaraatee aan baarlamaanka la horkeenin. Ummadi sideedaba qaladkeeday wax ka barataa, laakiin waxay u eg tahay 5-tii sane ugu dambeeyey inaanu maaflaxayaal nahay oo aynaan hawlihii wasaaradda loo igmaday aan sideedii looga soo bixin. Laba su'aalood baan rabaa inaan wasaaradda weydiiyo. Mid waxa weeye, sanad wal oo ina soo dhaafayba hanti dhowrku wuxuu soo qorayay dhaleecooyin aada u fara badan oo ay wajahayeen hay'adaha dawliga, ama golo shacab ha ahaato ama aqal sare ha ahaato ama ha ahaato hay'adaha kale dowladda. Negative report buu ka soo qorayay sanadkii Ilaahay soo goodaba. Wasaaradda maaliyaddu maxay ka baratay hanti dhowrku waxaanu sanad walba soo qorayay? Qorshe noocee ah bay wasaaradda maaliyaddu ku salaysaa qoondada miisaaniyadda ay u qoondaynaysa hay'adaha dowladda? Ma waxay raacdaa qorshaha 4-ta sano ee ay hay'ad weliba geysatay wasaaradda qorsheynta, mise mid wasaaraddu iyadoo abuurtay ayay ku qoondaysaa miisaaniyadda? Maxaa always keenay in miisaaniyadda la keeno wiigga ugu dambeeya ee ay dhacayso, in sanad walba la keeno 5-ta cishe ee ugu dambeeya, dabeedna deg deg iyo ansax lagu ansixiyo iyadoon laga baaraan degin oo bulshadii u baahnayd in lagala ilaan waxaa iskale waa xoolo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, aan lagala tashan bulshadii in lagu ansixiyo? Taa lafteedana bal wasaaradda waxaan weydiin lahayn, ma shaqaale la'aan baa haysa, ma nidaam xumaa haysa, ma wax kalaa ku dhegan, inay ka jawaabaan. Waxaan ayidayaa oo sakangaraynayaa soo jeedintii guddi hoosaadka maaliyaddu ay soo jeediyeen ahaa in xoogga la saaro amniga iyo difaaca. Waxaasad moodaa markaynu amniga iyo difaaca ka hadalna inaynu ka hadalno mushahaar khaliya. Ciddii ka soo shaqayn jirtay baa garanaysa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha daruuriga ah ee ciidankan u baahan yahay raashin iyo gunno labada midna maaha. Wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay daryeel dhaawac, wuxuu u baahan yahay daryeelka agoonta, wuxuu u baahan yahay guryo carruurtiisu ay ku noolaato, wuxuu u baahan yahay carruurtiisu inay waxbarasho bilaash hesho, wuxuu u baahan yahay xarumo ciidan oo uu ku nasto oo ku taalla gobollada oo dhan. Haddaynu u eegno inaynu had iyo jeeraale eegno uun 200 ee mushaharka askari la siiyey 200 oo xaas iyo shan ciyaala leh, idinkaan idiin dhiibay iskuul ma ka bixin kara, malcaamad qur'aanka ma geyn kara, iska daa iskuule. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad in la iska saaro xil madaxyadan hadda la kala bedelayo inay ka muuqdaan baahiyaha aasaasiga ah ee ciidanka, ciidamada kala duwan, ama boliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado. Waxaan xasuustaa anigoo agaasimo guuda Inaan awoodi kari waayo askariga soo dhaawacmay inaan meel geeyo ama $50 ka bixiyo. Qasnadii uguma jirto dowladda, wasaaradda uguma jirto, taliska ciidanka uguma jirto. Waxay noqonaysaa in reerkiisa la warsado, la yidhahdo askariga wuu soo dhaawacmay, aynu ka bixina lacagta oo reerkiisa uu soo urur. Waxaan aaminsanahay xildhibaanada ee hor fadhiya badankoodu inay askar ilma adeeradooda ay geeyeen gooba geeyeen, caafimaad ay geeyeen, ka bixiyeen. Taasi inay isbeddesho waa muhiim. Yes, gunno iyo waa loo baahan yahay iyo iidaan iyo raashin, but those are not the actual priority. Arrimaha bulshada, waxbarashada, goobaha la xoreeyey 25 ama 20 years, waxaad moodaa in wax lagu shubayey goobihii ay Al-Shabaab ka talinaysay 20kii sano ugu dambeeyey. Dadka ku nool deegaanada ma aysan arag iskuul, ma aysan arag nolol kale. Waxaa loo baahan yahay wixii lagu shubay in laga shubo. Taa macnaheeduna uu yahay waxbarashadii oo la kordhiyo, caafimaadkii, dhallinyarada iyo sportski. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii, waana salaamantihiin. Intaana waxaan rabaa inay ka dhex muuqato soo jeedinta guddida nuqulka saddexaad waxa ku oola oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed taabanaya inay ku jiraan haddii ay baydno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.